Sirta canjeelada gaduudiso qurux ka dhigto ayaa rabaa inay idinla wadaago quraac isku dheelitiran dhammaystiran laga sheekeyni karin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin, asxaabta khaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Saaka waxaan inoo wadaa canjeela hadda qas hadda dub ee subaxnimadaa la qasay, shaaha intuu ka karaayay unbaan dhigay dhac. Waa kaasaa canjeelo qurux badan isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Ugu dambeyntii saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Muuqaalka xaqiisa la siiyo oo kulayka la gaarsiiyo, waad mahadsantihiin. Canjeero iyo waxaan rabaa inaan kariyo kiliyo. Marka hore waxaan soo qaatay ilaa 3 koob oo bur ayaa waxaan kusoo shubay baaquliga. Waxaan ku daray bakeeriga haafkiisa oo galley ah, galley shiidan ama midda soorta laga sameysto. Kadib waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo leebata ah ama qamiir ama fixiso, qofba suu u yaqaano. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 qaad oo sokor ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukunta haddii aa rabin waad ka dhaafi kartaa, qasab maa inaad ku dartid. Marka hore intaan ayaan isku qasaaya si fiican. Ugu horeyn haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa muuqaalkan inaad 1000 like-na gaarsiisaan, waad ku mahadsantihiin. Intaas kadib markaa isku wada qastid waxaa ku daraysaa xabad ukun. Ukunta haddii aa rabin waad ka dhaafi kartaa, qasab maa inaad ku dartid. Kadib waxaa u baahan tahay biyo qandac ah ama biyo diiran ayaa kusoo daraysaa. Kadibna gacantaada ayaa la galaysaa, si fiican u qastid oo si fiican u garaacdid waaye. Canjeelo sideeda waa qasitaan waaye, inaa aad u garaacdid oo aad u qastid iyo markaad walwalaaqdid isku mid ma ahan. Markaa aad u garaacdid oo aad u qastid ee maxaan ku rahdaa burkaa arag u kaaga soo baxaaya. Intaas kadib waan soo qasayaa si fiican. Waa inaa gacantaa intaa la gasho si fiican u garaacdid. Asxaabtii ugu cusub qalbi furan iyo weli niyad saafiya soo dhadhawaada channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan insha Allah. Ramadaana soo dhow, Ilaahay si nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Afur ayaad ka dhigan kartaa canjeelada si walbo ha noqoto u baahanay soo maahan. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo biyo ah. Biyihii markaan kusoo daro si fiican usoo walaaqaya. Waxaan dhigayaa ugu yaraan 20 daqiiqo intaan maxaan ku idhahdaa shaaha le kasii karinaayo. Hadda waa ay soo qamiirtay, waa kusoo laabtay. Waxaan soo qaatay ino. Ino waa taqaaniin soo maha? Ino calool majiirka loo isticmaalaa. Canjeeladan waa ku darsan kartaa, waa sirta canjeelada maxaan ku idhahdaa gaduudiso qurux ka dhigto, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa canjeelada waxaan ku dhahaa haddii aad ku dartid le maxaa la dhihi jiray inooda wax yariis ama ma ka badinaysid, wax yar le ku daraysaa. Kadibna waa qasaysaa, si fiican u garaacaysaa, kadibna hore ayaa ka karinaysaa. 20 daqiiqaan dhigay, markay soo qamiirtay ayaa waxaad ku daraysaa inooda wax yar. Haddaadan weli ku darsanin soo tijaabi insha Allah. Canjeelo gaduudan oo qurux badan oo ayada dhan indho indho leh ayay ku yeelanaysaa, micnaha canjeelo fax oo kaal arag ah. Xabadii koowaad ayaan kusoo dhejinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daboolkeeda dhabku sii. Ugu dambeyntii saas ayay kusoo baxday. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedaan canjeelo qurux badan yaa laga sheekeyni karin carafteeda dhadhankeeda, laakiin inood in lagu daro xitaa looma malaynaa, lagama dareemaayo haddaadan xabadda dhan ku darin, wax yariis le ku daraysaa. Xabadda labaadna sidoo kaleeto daboolkeeda dhab ku sii, markay diyaar noqoto ayaan kusoo laabanaynaa. Canjeeladii oo dhan saan ayaan kusoo dhammaynayaa. Waa ujeedaan canjeelo qurux badan laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Saan hadda markay tahay saxankaa sii saaranaysaa, macsaradaada kusii tirtiraysaa, waad sii daboolanaysaa intaad maxaan ku irahdaa canjeelada kale aa kasii aad maxaan ku irahdaa intaad waxyaabaha kale kasii diyaarsanaysid. Canjeeladii oo dhan waa soo dhammaynay, waa ujeedaan. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysan Ilaahay si anagana Ilaahay inoo barakeeyo. Canjeelo qurux badan haddii aa aroos tahay wadaadka aa hoos dhigtada ku dhayaa lagu cimaamada, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Quraac isku dheelitiran laga sheekeyni karin. Canjeelo ay dhibtay waa iga cadcaddahay, way iga qallafsan tahay, warkiisa wuu soo dhammaaday. Canjeeladii sheekada saasay kusoo dhammaatay. Indhihiina idin macalin ah, siday u eg tahay u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan rabaa inaan soo diyaariyo kiliyo iyo maraqaan rabaa inaan isku hagaajiyo oo canjeelada lagu cuno. Canjeelada saan hadda markay tahay dhinaca u dhiganaya. Waxaan soo qaatay subagaan. Subagaan ujeedaan waa dhuux geel, ma fahanteen? Dhuux geel waaye, bedelka saliid cadeyda. Alaabtan isticmaal, caafimaadka u fiican tahay, waana maxaan ku irahdaa vitamiino ayay leedahay. Intaas kadib digsiyaan dabka saaray ama maqliyaan dabka saaray. Waxaan kusoo riday hal qaado oo subagaas ah.
Subaga idiin sheegayo waa dhuux geel, dhuuxa geela, ma fahanteen? Wax kale ma ku kasi kari. Kuruska iyo waxaas ma ahan iyo baruurtiisa, waxaa waaye dhuuxa lafaha markii dabka la saaro saliidda ka imaanaysa waaye. Intaas kadib waxaan kusoo daray basal. Subagan markaad ku karsatid cuntada oo dhan lagama dareemayo, ma fahanteen? Lagama dareemaayo. Haddii aad u baahan tahay ila soo xiriir, ani Gaarisa liiga keenay, waa laguu soo dhiibi karaa. Waa order garaysanaysaa, waa lagu keenayaa 1 litir, 2 litir, 3 litir intaa rabtid. Intaas kadib kiliyihii ayaan kusoo daray, maxaan ku rahdaa, basashii markay bislaatay waxaan kusoo daray kiliyihii. Kiliyihii markaan kusoo daray 2 daqiiqo camal aan karinayaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyo, kan waxaa waaye toon shiidan. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo maxaan ku irahdaa huruud ah iyo kabsar caleen, xawaajiyo isku dardar ah, wixii aa heli kartid ku darso. Toon shiidan qasab maa inaa isticmaashid, toonta caadiga isticmaali kartaa. Kadib waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah. Cusbadana adaa ku badin kara, adaana ku yareysan karo. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Dhinaca kaleeto waxaan biyo kusoo kariyey karooto iyo maxaan ku irahdaa karooto iyo baradho ayaan biyo kusoo kariyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gediyo ayaga dhanba 5 daqiiqo ayaan karinayaa. Baradhada iyo karootada si gooni ah usoo karsanaysaa, keliyaha dhaqsay bislaanaya soo maahan. Intaas kadib qaadadan dhex marina, daboolkan dhab ku siinayaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Asxaabta igu cusub dhammaantiin waxaa idin leeyahay hanaga bakhiilina, subscribe-ka noo saara insha Allah. Subscribe-ku dhaqaaqi lahaa, ma fahanteen? Markaana soo booqataan subscribe-ka noo taabta, waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii barbarooni iyo basalaan soo jarjaray waan kusoo daray. Waa kaasaa maraqii oo keliyaha saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankiisa caraftiisa lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Hadda waxaan soo qaadanayaa saxankii, waxaan soo diyaarsanaynaa quraacdii. Waa quraacdii familka. Canjeeladu waxaa waaye dadna maraqaasay ku rabaan, dadna ayadoo sideeda iyo shaaha iyo macsarinta isku darsadaan ay dhab isku siinayaan. Nin walba iyo siduu rabo ha u cuno waay soo maahan. Waa kaasaa maraqii, maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay. Caraftiisa dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, xitaa subagaas in lagu kariyo lagama dareemaayo. Shaahiyaan soo diyaarsanaynaa quraacdeenii, waa kaasaa canjeeladii iyo maxaan ku rahdaa maraqa oo keliyaha. Dhinaca kaleeto waxaa waaye shaah ranji ama kafeygaada soo qaadan kartaa. Waxaan soo qaadanayaa saxankeyga, xabadeeda canjeelada maraq dhab kusoo siinayaa. Yaa kaaliska aragan ku dhaw, waa kaasaa lagama sheekeyn karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, maasha Allah. Qofkii dhadhamiye unbaa ka sheekeyn karo. Xabadeeda canjeeladan soo qaatay, kisteeda maraqan dul saaranaya, intaas igu filan. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalka ha noqdo kii ugu shidhnaa, ugu laygta badnaa insha Allah. Sii shargareeya, hal qof hal group intaa awoodaan u shargareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina.